Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa socdaal nabadeed waxa ay ku tageen deegaanka Dudun, iyadoona halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo beeleed ka kala tirsan Puntland iyo weliba ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Shaafici Cabduqaadir Warsame.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa gaaray deegaanka Xanan oo ay dhowaan ka dhaceen iska horimaad ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaad beeleed ku sugnaa deegaankaasi. Iska horimaadkaas ayaa sababay dhimashada saddex qof iyo hal dhaawaca oo ka kala tirsanaa dhinacyadii ku dagaalamay deegaankaasi. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaankaasi. Socdaalka wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey maamulka gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland. Wafdigan ayaa deegaankaasi kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada New Booliska ee gobolka Doolo, iyagoona ka wada hadlay shaqaqooyinkii ka dhacay deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbaxshay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxaan shalay tagnay Dudun, Tuulo Xanan baan tagnay, gobolka Mudug ka mid ah, degmada Galdogob. Waxaan u aadnay halkaas dhib ka dhacday oo dagaal ka dhacay. Arrintaas ayaan waxaan u aadnay inaan maaragtay halkaas soo xalilno hawshaas oo nabad aan ka soo ridno. Hawsha waa ku guuleysanay. Dhulkan waxaa weeye Tuulo Xaaji Yuusuf baa la oran jiray, waa la yaqaanaa, Soomaaliya ay ahaan jidhay. Etoobiya haysata weligeed lama arag, iyadoo muran ka jira lama arki jirin, Soomaaliya ahaan jidhay. Waxaan ahayn rag dhowr ah oo wasiiro iyo baarlamaanka iyo isimo iyo ka kooban iyo saraakiil ciidan. Hawshaas waxay kusoo dhammaatay nabad bay kusoo dhammaatay. Waxaan isku afgarannay laba waxyaalood oo jiray oo dhib ahaa oo taagnaa markaas. Waxay ahaayeen labadaa waxyaalood dhacdadii dhacday iyo dhulka ka hadalkiisa oo dhulka oo la isku hayay. Labadaasay ahaayeen. Labadaba waxaan u dhignay dib baan u dhignay, waxaana laysaga imaanayaa shirweyne guud baa laysaga imaanayaa. Shirweynahaasaa lagu xallin doonaa haddii Alla idmo wixii dhacdadii dhimashada keentay iyo dhulkii labadaba. In kale waxaan u sheegaynaa dadka waxaan u sheegaynaa in nabad laga shaqeeyo oo nabadaas lasoo qaatay in la riixo. Colaad waxba keeni mayso, danna inooma aha. Ciidankii waa la kala qaaday, waxaana la kala geeyey barihiisii hore oo uu ka yimid mid walba. Midda kale, waxaan u xil saarnay odayaal oo soonkii uga soo tagnay, odayaashaas oo ilaalinaya nabadda oo lix oday ah.
Waa markii ugu horreysay oo muddo 26 sano ah calanka Puntland laga taago deegaanka Xanan ee hoostaga Dudun kana tirsan gobolka Mudug, iyadoona taasi ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Calankiina waa saaray. Ciidanka qalabka sida waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan, ama iyo maalin inay soo jeedaan, inay u dhintaan, inay u gaajoodaan, inay u silcaan bay diyaar u yihiin.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.